Waxaan kaloon taageersannahay oo aan halkan ka sheegaynaa ururka qura ee u taagan masiirka ummadda ee layidhaha OLLF inaan taageersannahay. Iyagaa u taagan qadiyadda, iyaga laftoodu boorka iska garaaceen. Shacabkuna ha taageero, annaguna waan taageersannahay. Intaasna aan hadalkay kusoo gabagabin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gogoshan annagaa dhignay, waxaa dhigay odayaashii dhaqanka ee gobolka Afdheer, waxayna u dhigeen odayaasha dhaqanka gobolka Erer, gobolka Qoraxey, gobolka Nogob, taasoo ujeedadeedu ay ahayd dadkan waa la kala fogeeyey. Waxa weeye dhankii muxuu ahaay dhaqankii, dhankii siyaasadda, labadaba waa la kala fogeeyey, iyo dhankii wada noolaanshaha intaba. Kadib waxaan garanay annagoo ah muxuu ahaay waxgaradkii gobolka Afdheer in walaalahayo aan gogol u dhigno, isla markaana aan ka wada duullo danta bulshada, dhaqanka, siyaasadda iyo muxuu ahaay wixii la mida inaan ka midowno. Sidaan ogsoonnahay, deegaankeennu waxaa ka jira waxyaabo fara badan. Abaar baa jirta, waxaa jira muxuu ahaay waxyaabo badan oo muxuu ahay cadaalad darro ah oo u baahan maanta bulshada in loo istaago. Haddii aan nahay muxuu ahay gobolka Afdheer, gogoshan aan dhignayna waa hordhac, ma aha mid muxuu ahay halkaa ku istaagaysa. Waa midaan sii wadayno, waa midaan dhammaan ummadda muxuu ahay deegaanka Soomaalida gobol kasta aan muxuu ahay u dhigayno, taasoon ka duulayno danta iyo muxuu ahay ujeeddada ummadda, maxaa ummadda dan u ah, maxaa muxuu ahay inoo dana. Sidoo kale waxaan aad muxuu ahay aan u soo dhawaynaynaa in qodobka 39 iyo qodobka 47 ee muxuu ahay qoomiga nidaamka federaalismka in ay tahay dalladda Etoobiya isku keeni karta. Taana aad baan u taageeraynaa, 100% waan soo dhawaynaynaa. Cidda diidan eele muxuu ahay waa in laga saaro labadaa qodob constitutionka kuma raacsanin, waa ka soo horjeednaa taa, waayo dan nooma aha. Annaga waxaa dan noo ah nidaamkan qoomiga ee federalismka iyo qodobka 39 iyo 47. Waxaa kale oo jira, deegaankeennu waxaa ka jira abaaro fara badan, abaartaasood moodo xukuumaddu lafteeda inay ka gaabisay, ummaddeedina aysan muxuu ahay dhugmo u lahayn, ummado kale ay muxuu ahaay hawshooda ku mashquulsan yihiin. Taana waa midaan muxuu ahaay aan aad u cambaaraynin, waayo dadkaaga dunyadii way dhammaatay, dadkiibaa hadda ku daba jira. Taana waxa weeye waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka in ay gobolkan ay dib u eegaan deegaanka Soomaalida ee abaarta ba'an ay hadhaysay. Marka waxaan muxuu ahay aanu odhanayaa labada muxuu ahaay afartan gobol gamcaha inay isqabsadaan, midoobaan, dhankii dhaqanka, dhankii siyaasadda, dhankii muxuu ahaay bulshada inaan ka midowno, isku aragtina ka noqonno, iyadoon muxuu ahay gogoshan aan jecel lahay inaan sii gaarsiino gobollada kale ee ka dhiman deegaankeenna, taasoo tani ay hordhac u tahay. Aad baan muxuu ahay idiin salaamayaa, ku soo dhowaada, waadna mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Xafladan ama martiqaadkan waxaa qabtay, sidii saaxiibkay uu horay iiga horreeyey, gobolka Afdheer ayaa qabtay, wuxuuna u qabtay afarta gobol: Afdheer, Erer, Nogob oo Ceel Weynaa iyo Qoraxay. Xafladan saasaanu isugu nimid. Waa xaflad qaaliya, waan soo dhoweynay, waana ku soo dhoweynaynaa dadka walaalahane ee waxgaradka ah ee qabtay. Aad iyo aad baan u qiimeynaynaa, waana ka ballan qaadnay in ay sii socon doonto. Sidaa darteed waxyaabaha uu ka shaqariyey walaalkay ee qoqobaha ah ee afartaa gobol kale dhex tiilay, saacaddaa laga bilaabo waxaan ballan qaadaynaa inaan daaha ka qaadayno ee ma garanhaysaayay kala qaybsanka ahaa. Waa dad walaalaa, waa dad jaar ah, waa dad dantu ka dhaxayso, waa dad ma garanhaysaaye aan wax u dhexeeya oo kala jirin. Taa waa sidaa. Ciddii qabatana waan u mahadcelinaynaa, annana waanu ka ballan qaadaynaa. Haddaanu saddexda gobol ee kala nahay waan ka ballan qaadaynaa. Qodobkaa waa qodobkaa. Qodobka kale, waxaanu walaalahanaga kalena kusoo dhaweynaynaa fikirka midnimada ah ee midaysan ee maslaxadda ah ee walaaltinimada ah inay iyaguna soo dhaweeyaan baanu walaalahanana yaan ka codsanaynaa. Qodobka kale, martiqaadkani wuu sii soconayaa. Martiqaad intaan ku joogsanaya ma aha, wuu soconayaa martiqaadkan kadi. Intaa kabacdi, abaaraa dhulka ka jira ba'an, xoola dhammaade.
Siduu saaxiibkay sheegay, dadka biyihiisi iyo noloshiisiibaa eega ma garanaysa cidhiidhi ku jirta. Cid kastoo ay khusayso, ra-iisul wasaaraha Atoobiye waxaan ka codsanaynaa sidii uu waaga dhoweedba u yimid ee uu ballan qaaday inuu ballanqaadka abaarta inuu sii siyaadiyo. Waa madaxweynihii Atoobiyo, taana saasaan u codsanaynaa. Cid kasta oo ay khusayso oo gobolka ah, sida madaxweynaha, ma garanaysaa, kililka, waxaan isagana ka codsanaynaa inuu martiqaadka iyo abaaraha uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu isaguna inuu sii ballaadhiyo, gobollada oo dhan inuu sii gaadhsiiyo. Laakiin gobolka afartaa gobol waa u sii daran yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa gobolka Afdheer odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda oo maanta nagu macsuumay Hotel Sahal, iyagoo macsuumay afarta saddexda gobol, Nogob, Erer, Qoraxay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Dulucda muxuu ahaa shirkan oo ah in dadka walaalaha halkaa degan ay midoobaan, walaaloobaan, gaabkii u dhexeeyena la qaado ayuu dulucdiisu ahaa. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Sida odayaashii igu horreeyay ay sheegeenna, waan ballan qaadaynaa gaabkaas inaan dib loo arag. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Shirkan, sida uu sheegay walaalkii igu horreeyey, ma aha kii koobaad, waa gogolxaadh weeye. Shirku wuu sii socon doonaa. Waxaa weliba fiican oo aan rabnaa in la geeyo ummadda Soomaalida oo dhan, in la mataqaanaa la gaarsiiyo iyo gobolladaba, waayo xilligan maanta aynu ku jirro shacabku uma baahna wax filqeeya ama wax kale mataqaanaa muxuu ahaa qaybiya. Shacabka maanta xaaladda Etoobiya ka taagan wuxuu u baahan yahay cid midaysa masiirkii dalka Etoobiya, dalka Soomaalida. Innaga kililkeenna maanta meel fiican buu marayaa ee Somali State waxay wax ku heli karaan shirka hadda dhacaya ee midnimada ama wadatashiga qaran ee Etoobiya dadkoo mid ah. Sidaa daraaddeed runtii waa bilow fiican, inaan sii wadnana waan jecelahay. Ciddii ku faraxsan aad iyo aad baan mataqaanaa usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa meesha inaan ka sheego dhinaca abaarta. Say odayaashii igu horreeye sheegeen, abaarta dhibaato fara badan baa ka jirta. Aad iyo aad baa runtii dadka u baaba'san yahay. Weliba anigu xilli dhow baan ka imid, waan soo maray meelahaas gobollada. Runtii dhibaato fara badan baa ka jirta, dayac fara badanna waa ka jiraa. Dadku waa ooman yahay, daaq ma jiro, raashin ma jiro, dhib badan baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oy khusayso in dadkaa loo gurmado, gaar ahaan gobollada afarta ah. Runtii abaar aada u xun oo aada u ildaran baa ka jirta. In loo gurmado waan soo ayaan mataqaanaa muxuu codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa madaxweynaha xukuumadda ka codsanaynaa afartaa gobol il gaara inuu siiyo, maadaama ay jirin wadooyin oo gobollada kale waxay ku dhamaayeen wadooyin mara oo mataqaanaa muxuu baabuurka Hargeysa ka soo galaa gala, laakiin afartaa gobol waa meel Nebi Aadan siduu ku ogaa ah, waddo aan lahayn, jid aan lahayn. Sidaa daraaddeed ahniyad gaara inay saaraan baan jeclahay. Waxaan kaloo u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha maalinta dhaweed halka yimid sidoo kale in uu gobollada kale iyaguna dhibaatada ka jiraan eego, wixii mataqaanaa la tari karaan la taro. Taasna waxaan soo jeedin lahaa in cidday khusayso ay mataqaanaa wax uga qabato dadkaa baaba'san. Waxaan kale oon u mahadnaqaynaa maxaabiistii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maxaabiistii uu sii daayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo dalkan haddii aan mataqaanaa laysu tanaasulin waxba kama dhaco ama wax ma soconayo. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaalida maxaabiistoodii in la sii daayo. Aad baan uga codsanaynaa. Waxaa jira wiil yar oo 15 jir ah oo ku xidhan jeelka. 13 jir buu ahaa, ilaa haddana wuu joogaa. Sharci ama waxaba yaraatee 13 jir inuu 5 sano ama 3 sano uu ku jiro jeel dhigayaa ma jiro. Waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxay la xuquuq tahay dadka Itoobiyaanka ah, sidaa daraaddeed in la sii daayo maxaabiista siyaasadda u xidhan ee Soomaalida yaan ka codsanaynaa. Ti uu sii daayo horena waan ugu mahadnaqaynaa. Intaas waa intaas. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed in maanta masiirka ummaddu uu yahay waxa horta laysku hayaay waxaa weeye waa federalism iyo Etoobiya aan dhinat ama midnaba Etoobiya. Waxaan taageersannahay oo aanu doonaynaa shacabka yagu nidaamka federalismka ah ama nidaamka federalismka wax ka yar Oo anfici karaa shacabkana ma jiro. Cidda wadda in nidaamka laga saaro constitutionka uma soconayso. Gudcur bay gudayaan, ma aqbalayno. Etoobiya weyne ma aqbalayso. Shacabku wuxuu arkay ismaamul, wuxuu arkay dowladnimo. Inay candhuufteeda dib u liqdaan mataqaanaa ayaan ka codsanaynaa. Waxaa jirta oo iyadana meesha mataqaanaa muxuu jira kuwa doonaya inay dastuurkan intay xilligii ku celiyaan aan soo dhaafnay boqolaalka sano ka hor, in hadda loo noqdo oo laga saaro constitutionka qodobka 39aad. Ma aqbalayno, mana taageersanin. Waxaan taageersanahay qodobka 30aad dastuurku siduu yahay in lagu dhaqmo. Waxaan kaloo taageersannahay oo aan aamin halkan ka sheegaynaa ururka qura ee u taagan masiirka ummadda ee layidhaha ONLF inaan taageersannahay. Iyagaa u taagan qadiyadda, iyaga laftoodu boorka iska garaaceen. Shacabkuna ha taageero, annaguna waan taageersannahay. Intaasna aan hadalkay kusoo gabagabayn. Aad iyo aad baad mahadsantihin.